Xukuumadayna soo gaadh oo dowladayadayna soo gaadh oo dadweynahuna soo gaadh oo hay'adaha noo dira oo noo soo gurmad.
Beertan aan ku sugannahay waa beertii Maxamed Xuseen Cadaawe oo ka mid ah beeraleyda gobolka Gabiley. Waxa uu si naxariis leh uga codsaday, islamarkaasna uu fariin u diray xukuumadda talada dalka haysa iyo weliba maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, oo uu ugu baaqay in ay beertan soo gaaraan, islamarkaasina haddii ay soo gaari waayaan ay beero kale ku socoto dooxan ama jarka halkan ka dilaacay oo gala dooxa Ijawaaji. Dooxa Ijawaaji isagu waxa uu noo jiraa ilaa 60 tallaabo. Waxaa idiin muuqata reerkii inuu soo dhaafay dooxani. Jararka yaryar ee halkan ka hilaacay ama ka bilaabmay ayaa isku bedeli doona iyaguna doox. Sida beero horeba looga hayaamay ayaa beertanna, sida uu noo sheegay, sanad wixii ka dambeeya haddii ay sidan sii ahaato oo aan lagu sii eego waa laga hayaamaya. Waxayna ka awood roonaatay gacantiisii, islamarkaasina maamulka gobolka iyo ka degmada Gabileyba wuxuu baaq ugu dirayaa inay cagafta u soo diraan, islamarkaasina ay isku bururiyaan beertan si ay beertiisii hore ay u soo noqoto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan edo halkaasaan aallaa. Kolkii laga qaxayna waan ka qaxay oo gurigaan baan aallaa. Dadkii aan ku dhalay maanta dadkoogii baa qallalay. Kolkaa waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland ee Muuse Biixi u madax yahay, ka codsanayaa daadkaa qaadaya ee beertii aan ku deganaa iyo bootadiiba iga qaaday in layga soo gaadho ayaan ka codsanayaa. Annagaa soo saaray, annagaa wax ugu ridnay. Intaa uu dalka haystan wax dowlada maanu arag, wax noo yimaado maanu arag, wax nala hadla maanu arag. Intaana waanu hadlaynaa. Waa dooxay Jawaaji la baxay, waa dooxay Jawaaji la baxay, waa beertaan ku noolaa ee intaasoo dada ku dhalay ee intaasoo duunyaha aan ku waday ee wax walba ka beerayan, basashii ka beerayan, hadhuurkii ka beerayan, arabkhidii ka beerayo, tamaadaan ka beerayo, ee islaamkaa Ilaahay maanta abaartaa soo jabay aan waxaan ku idhi caleenteedii ku caawiyey iyo calafkeegii baan ku caawiyey. Ninka halkaa degan waa nin reer Samatara, saakaan siciyoo dhalay oo ruqaha u qaaday caleentii. Halkaan kugu doortay Ilaahay wuxuu igu ogyahaa warqadaan ka qaatay Hargeysa iyaan halkaa ka kacay oon daakiraaddii isku taagay anigoo gaas tari leh oo dhacaya. Daakiraaddii iyaan labadii duhurnimo dabadeedna ku riday casarkii. Markaa walaalkay Muuse Biixiyow, adaa maanta dowladda Somaliland hogaaminaye, dooxay Jawaaji la baxay waa dadkuu qaadayaanu nahay, waa beertuu qaadayaanu nahay, ummaddaa nebigaanu nahay oo maanta halkaa ku nool iyo dad kaleba. Waxa weeyaan waa inaadna soo gaadhaan, xukuumadayna soo gaadh oo dowladdayadayna soo gaadh oo dadweynahuna soo gaadh oo hay'adaha noo dira oo noo soo gurmad.
Khaasahan anigu waxaan 30 sannadood, 40 sannadood baan gurigaa deganaa. Waan ka qaxayaa, qaxooti baan ka noqonayaa, beer iyo bar baxsi baan kaga jiraa. Dowladdu waxa maanta dowladdu waxa weeyaan shicibka, nabadgelyadu baa ciidanku haya, waa dowladdu waa shicibka. Shicib haddii la waayo dowladna ma jirto, oo ama wadan weydo ama gaajo u qararto. Waxaan leenahay maanta hadday dowladdu ay maanta caalam, waxaan leenahay xukuumadda, waxaan leenahay degdeg waxaa noo qabataa. Hadday maanta wax ay nagu baaso maanta doorasho iyo darajo naga doonayso, degdeg waxaa noogu qabata intaanaan qaxin, qaxbaanu ku jirtaaye. Hagaajinta dushaa laga qaban karaa, waa la isku dumin karaa. Cagaftu way ka adag tahay meesha jeexjeexa, haddii loo hagar baxo way qaban kartaa. Waxaan leenahay gacantaa lagu waday, gacantiina way naga ogronaatay. Degdeg waxaana loogu qabto, hala soo gurmado. Haddii wax maanta shicibka wax laga doonayo, arrin laga doonayo, degdeg waxna loogu qabto. Waa beena qodayey ee ay saaka la wadan baxsanay, dad iyo dunyaba mafacay ahayd. Waa wixii jiraa ilaa 5 mitir buu jiraa, dooxuu jiraa shan qooti iga dambeeya. Waa beerta bartigeeda, waa bartigeedii, waa halkii aan dad iyo dunyaba lama baxsanayay.
Si kastaba ha ahaatee, beeraleydan dooxa Ijawaaji oo fariimo kala duwan u diraysa shantii sanno ugu dambeeyey xukuumadda talada dalka haysa ayaan ilaa hadda dheg jaraq loo siinin, islamarkaasina sida ay noo sheegeen aan wax lagala qaban dooxan baabiyey beerahoodii iyo welibana bartii ay degganaayeen. Waa Cabsalaam Maxamed Bade, Bulsha TV, Ijawaaji.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.